Isbitaalka deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho oo maanta bilaabay dardargelinta howlaha isbitaalkaasi iyo dhaqaatiir cusub oo ka howlgelaysa isbitaalkaasi Daarusalaam. Warkan waxaa eegaya waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Isbitaalka weyn ee Daarusalaam ee deegaanka Daarusalaam oo aad horey uga barateen adeegyo casri ah iyo dhakhaatiir khibrad iyo aqoon durugsan u leh daaweynta cudurrada ayaa bilaabay dardargelinta adeegyada uu bixiyo. Dhakhaatiirta ka shaqeysa isbitaalka Daarusalaam ayaa waxaa ka mid ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka cudurrada haweenka iyo dhakhtarka cunaha, sanka iyo dhagaha, iyo dhakhaatiir badan oo aqoon iyo khibrad 30 sano ka badan ku howli jiray adeegyada caafimaadka ayaa ka howlgala isbitaalka Daarusalaam. Adeegyada uu isbitaalka bixiyo waxaa ka mid ah adeega gargaarka degdega, qaybta keliya sifeynta oo lagu sifeeyo keliyaha iyadoo la isticmaalayo qalab casri ah, iyo qaybta fisioterabia oo loogu talagalay dadka da-da ah iyo dadka qaliimada lagu sameeyo. Isbitaalka Daarusalaam ayaa waxaa yimid Professor Hamada Al Saciidi oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca haweenka, qaliinka iyo sidoo kale daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka. Dhakhtarkan oo leh waayo aragnimo iyo khibrad in ka badan 30 sano oo ka shaqeynayay la dagaalanka cudurrada ku dhaca haweenka ayaa bilaabay inuu ka howlgalo isbitaalka Daarusalaam. Agaasimaha isbitaalka Daarusalaam, Professor Maxamed Yuusuf, ayaa ka warbixiyey dhakhtarka cusub iyo sida ay u socoto hawsha isbitaalka.
Takhaatiir hadda waxaan kusoo darnay daktar Masri ah oo obstetric gynecology sameyno, nin khabiir ah waaye. Xataa dhinaca dhalmada, taranka iyo waxaasitood iyo markii qofka ay muddo wax dhali waayaan sida loo xallin lahay. Isbitaalkan waxaa waaye isbitaal oo arrintan caan ku noqonayo daktarkaas jooga daraaddeed. Waxyaalo kaleetooda badanoo oo ku saabsan dhinaca hooyada fulin doono waaye. Waxaa kaleetoodoo joogo daktarka ilkaha oo asna khabiir ah, Samiir, Doctor Samiir, oo isagana nala joogo. Dhinaca baaritaanka ECG-ga iyo spirometerka iyo na waxaa jooga Maxamed Azeyn oo haddana mar kalena dhinaca kalena haddana suuxiyaha isbitaalka ah. Marka isbitaalka khubaro badanaa noo joogto iyo takhaatiir Soomaali ah oo way arag ah oo takhasus fog qabo oo muddana soo shaqeynaya. Marka aad iyo aadaan u ladannahay, waxaana raadin doonaa maaragtay waxyaalo badan inaan kusoo kordhino isbitaalka.
Professor Xamda oo la hadlay Somali Cable ayaa ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono.
أنا دكتور.
Magacaygu waa Doctor Xamaada. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay cudurrada haweenka sida dhalmada, daryeelka hooyada uurka leh. Ilaahay fadligii waxaan awood u leenahay in aan daweyno ama aan qaabilno dhammaan xaaladaha soo wajaha haweenka uurka leh sida sokorta, dhiigkarka iyo cudurrada ku dhaca keliyaha, kuwaasi oo Ilaahay fadligii si guul ah aan u qabanno.
كل حالات العقم وعلاجها بفضل الله سبحانه وتعالى.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.